Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan ayaa laga gudoomay warqadaha. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Maxamed Isxaaq Ibraahim, oo dhowaan gaaray caasimadda saddex geesoodka ee Khartoum, ayaa nuqul ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga waxaa ka gudoomay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, Marwo Asma Cabdalla. Danjiraha Soomaaliya Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa warbixin kooban ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ka hor inta aysan ka gudoomin warqadaha aqoonsiga xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, isagoo caddeeyay in dowladda Soomaaliya iyo Suudaan uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, islamarkaana dowladda Suudaan mar walba ay garab taagnayd shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiir Asma Cabdalla ayaa ka gudoontay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo Maxamed Isxaaq Ibraahim, waxaana ay ugu mahadcelisay sida wanaagsan ee uu u yimi xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, iyadoo u rajeysay inuu ka shaqeeyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.